Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo aynu kusoo qaadan doono madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xilka ka qaaday qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Sababtu maxay tahay? Barnaamij xasaasi oo ku saaban xilka qaadistaasi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Kooxda Nabad iyo Nolol oo shaaca ka qaaday inuu Caliyare Cali ka baxay xisbigaasi Nabad iyo Nolol ee uu hoggaanka u hayo madaxweyne Farmaajo. Daba sababtu maxay tahay? Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aan diyaaradaba ka degin ayaa mar kale waxa uu u baxayaa safar dhinaca dalka Maraykanka. Muxuu salka ku hayaa? Barnaamijkeena ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku dawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aa ula socoto warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownee madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo goordhoweyd soo saaray digreeto ayaa xilka qaadis ku sameeyey laba wasiir oo ka tirsan xukuumaddiisa. Sababta la xidhiidha xilgudasho la'aan ayaa lagu sheegay wareegtada ka soo baxday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirada xilka qaadista waxaa ka mid ah Cabdi Samed Maxamed Geylan oo ahaa wasiirka amniga gudaha ee Puntland, kaasi oo muddo dheer la shaqaynayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qoraal ka soo baxay xafiiska Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu yidhi: madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne oo lambarkiisu yahay LR 26 17-ka Juun 2023 kuna saabsan xilka qaadista. Waxaana xilkaasi laga qaaday oo xilqaadista lagu sameeyey Cabdisamed Maxamed Geylan, wasiirka amniga gudaha ee Puntland, ayaa lagu yidhi wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxaa xilka iyadana laga qaaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyeynta Puntland Cabdiweli Mire Xirsi, sida lagu sheegay wareegtada ka soo baxday madaxtooyada maamulkaasi Puntland. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa iyada oo dhowaan xildhibaan Cabdiqani Dhaashane oo ka tirsan baarlamaanka Puntland lagu weeraray ee bartamaha magaalada Garowe, taasi oo loo sababeeyey xilka qaadista maadaama lagu sameeyey wasiirkii amniga gudaha Cabdisamad Gallan oo in badan xilkaasi hayay. Si kastaba, Puntland ayaa haatan waxaa ka jirta arrimo siyaasadeed oo salka ku haysa doorashada golayaasha deegaanka oo 30 degmo oo ka tirsan maamulkaasi dhowaan ay ka qabsoontay doorashadaasi qof iyo codka, balse laakiin degmada Garowe iyo laba degmo oo kale ayay hortaagan yihiin qolyo siyaasiyiin sheeganhaya oo iyagu diidan inay dadku ay doortaan cidda ku matalaysa deegaanka. Kasoo biira xilka qaadista uu sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland, oo waqti xasaasiya kusoo beegantay. Qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaaye, haatanna dhankaas iyo xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa maanta waxa uu soo saaray war ku saabsan Caliyare Cali oo ka tirsanaa xisbigaasi, balse laakiin sida ay sheegeen dhowaan ee ka baxay xisbigaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Nabad iyo Nolol ee sida weyn u taageera madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu sheegay inuu xisbigaasi iskaga baxay siyaasiga Caliyare Cali oo horey u soo noqday guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir inta ay xukunka joogeen xisbigaasi talada looga guulaystay. Warkan uu soo saaray Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo ahaa afhayeenkii hore ee madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in Caliyare Cali uu si iskiya uga baxay Nabad iyo Nolol, islamarkaasna uu ku biiray dhinacyo kale oo siyaasadeed. Waxaan cid walba oo ay khusayso la wadaagaynaa in Mudane Cali Cabdi Warandheere Caliyare uu wakhti hore go'aan isaga ka soo fulay oo uu si iskiisa u go'aansaday inuu ka baxo xisbiga Nabad iyo Nolol, go'aankaasi oo mar hore la wadaagay hoggaanka Nabad iyo Nolol, waxauna doortay inuu la shaqeeyo dhinacyo kale oo siyaasadeed, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xisbiga Nabad iyo Nolol. Sidoo kale waxaa Nabad iyo Nolol ay shaaca ka qaaday in wararka uu haatan baahiyey Caliyare Cali aysan khusaynin kooxda, islamarkaasna ay tahay afkaar isaga gaar u ah. Sidaasi darteed waxaan cid walba u xaqiijinaynaa in afkaarta uu la wadaagayo dadweynaha ay yihiin kuwa isaga oo gaar ah, wixii hadda ee ka dambeeyana aysan ahayn fikrado lagu matalo Nabad iyo Nolol, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay xisbigaasi Nabad iyo Nolol. Qoraalka ayaa gebagabadii lagu shaaciyey fariimo uu taageerayaashiisa u diray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Taasi oo lagu sheegay inay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadaniyadda. Ugu dambeyntii, waxa uu hogaamiyaha Nabad iyo Nolol Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u mahadcelinayaa dhammaan taageerayaasha Nabad iyo Nolol oo mar walba heegan u ah inay adkeeyaan mabaadi'da ay u taagan yihiin ee ay ugu horeyso wadaniyadda iyo sidoo kale isku dhiirigelinta inay mar walba adkeeyaan midnimadooda, ayaa lagu yidhi oo lagu soo gabagabeeyey qoraal ka soo baxay Nabad iyo Nolol. Muddooyinkii u dambeeyey, Caliyare Cali ayaa qoraallo xasaasi ah ku baahinayay baraha bulshada, kuwaasi oo mararka qaarkood uu ku dhaliilhayo xisbiga Nabad iyo Nolol uu horey uga tirsanaa, balse laakiin dadka Soomaaliyeed ma aysan ogeyn go'aanka ay shaacisay Nabad iyo Nolol ee ah inuu horey uga baxay xisbigaasi Caliyare Cali. Haddaba wixii ka soo biira arrintaasi iyo haddii uu ka hadlo Caliyare Caliba, qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa dabadayaal aada kula soconaysaan. Inkasta uuna Caliyare Cali isagu sheegin inuu ka baxay, balse laakiin kooxda Nabad iyo Nolol qaybo ka mid ah si weyn ayuu u dhaliilayay maalmihii u dambeysay, qaybo ka midana oo madaxweynihii hore ugu horreeyana waxa uu ku tilmaamayey koox ee adag oo wadaniyadda ay madax martay, sida uu u qori jiray qoraaladiisa. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maalmahan soo socda ku wajahan magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka, halkaasi oo uu ka bilaabi doono kulamo. Ujeedka safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xidhiidha ka qaybgalka kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo la filayo in looga hadli doono xaaladda Soomaaliya, kaasi oo ay shir guddoomin doonto dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo fara ba'an oo faragelina ku haysa dalkeena Soomaaliya. Intiisa badan waxaa shirkaasi lagu gorfayn doonaa qorshaha bixidda ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS, cunaqabataynta hubka ee weli saaran dalkeena iyo sidoo kale taageero loo raadinhayo dalka Soomaaliya. Sida ay xogtani tibaaxayso, sida qorshuhu yahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeedin doona kulankaasi, isaga oo ka xog warrami doona xaaladda dalka, gaar ahaan dalka dagaalka ka socda ee lagula jiro kooxda argixisada. Sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu golaha hordhigi doonaa codsi la xidhiidha sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka ee saaran ilaa iyo 1992-dii, taasi oo ilaa xilligaasi ay dowladda federaalka ay ka saaran tahay inay hub soo iibsato, sababo la xidhiidha dagaalka kooxda argagixisadu ay ku hayso dalka Soomaaliya oo laga cabsi qabo in uu hubkaasi u gudbo. Balse laakiin dhowaanahan ayay soo baxaysay waxyaabo muujinaya in kooxdani si dhow ay ula shaqaynhayaan kooxaha ee Villa Soomaaliya fadhiya, kadib markii dhowaan ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea ay hubkii ugu faraha badnaa ay ka furteen kooxdaasi argagixisada. Balse laakiin kooxdu waxay shaacisay in shirqoolkaasi uu kala shaqeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ay ku sheegeen inuu kaga aargoosanayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, maadaama isaga uu soo tababaray ciidankaasi. Haddaba dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee shirkan hogaaminaya sidoo kale wuxuu ahaa ee kooxdii u ololeynaysay inaan marnaba cunaqabataynta aan laga qaadin, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saaxiibkiisa koowaad yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Laba dal oo uu u fuliyey danahooda ay sida weyn ay Soomaaliya ay uga raadinayeen intii uu xukunka joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa noqday labada dal ee sida weyn uga soo horjeesaday in cunaqabataynta laga qaado, waana dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalka Kenya, oo labadaba danihii ay ka lahaayeen Soomaaliya uu u fuliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu kusoo laabtay xukunka Soomaaliya. Haddaba haddana dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo siyaasadda Soomaaliya gacan weyn hadda ee ku haya, shir uu hogaaminhayo, sida ay uga soo bixi doonto in cunaqabataynta laga qaado, su-aal ayaa kor hoogan. Wixii kasoo biirase qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaytaa barnaamijka, mid lamid aan ku kulmayna, nabaadina.